Waayahay.
Haddana wuu ka soo noqday oo ka soo adeegtay.
Waa soo noqday. Waxaa kaloo aynu soo aragnay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo noqday kadib dhacdo markaa dhacday oo ahayd markaa bunyaanulkacba, dhismihii Kacbada. Iyadana imse jir buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam? 35 jir.
35 jir buu ahaa.
Waaya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxau yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walama balaga 40 sanata wayowma ibtacahahu allahu bashiira wanadiira. Walamaa balaga, markii uu gaadhay nebigu calayhi asalaatu wasalaam 40 sanatan, 40 sano iyo wa yowman, maalin, ibtacahahu allahu tacaala, Ilaahay baa soo saaray, bashiiran wanadiiran, xaal uu yahay mid bushaaraynaya oo dadka mu'miniinta u bushaaraynaya, isla markaana digaya oo cidda markaa dariiqa saxan ka leexata uga digaya cadaabka Ilaahay. Wa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi nebiga calayhi asalaatu wasalaam, biqaari Xiraa, godkii Xiraa la odhan jiray ayuu ugu yimi. Faqaala, wuxuu ku yidhi: iqra', akhri. Faqaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, waxuu rasuulku yidhi: fa akhadanii, wuu iqabtay malagii Jibriil, faqadanii, wuu iciijiyey, xataa balaga minii aljahda, ilaa markaa arrintu ay dadaal iga gaadhay oo bimacnaa naftuba ay sigatay inay iga baxdo. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri. Faqultu: maa ana biqaari, waxaan ku idhi: anigu waxba ma akhriyo. Faqaala, wuxuu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ama faqaala, wuxuu yihi Jibriil fi thaalitthati, mar saddexaadkii: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayaddaa markaa u horeysa suurat Alcalaq ayuu markaa u sheegay, ilaa qowlihi callama alinsaana maa lam yaclam, ilaa aayadda shanaad laga gaadhayo, oo macnaheedu ay tahay: iqra', akhri, bismi rabbika aladii khalaq, adoo ku bilaabaya magaca Rabbiga, alladii rabbigaagii khalaqa, khalqiga abuuray, ilaa qowlihi callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa aayadood buu u waxyooday. Wa kaana mabda'u nubuwati, waxa uu ahaa bilowga nebinimadu, fii maa dukira, sida la sheegay, yowma alithnayni, maalin ithniin ah, thaamina shahri Rabiici alawal, 8dii bisha Rabiicu lawal. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 jir uu marayay ee maalini ay u dheerayd, waa markay u buuxsantay da-dii 40 jirku, maalintii ku xigtay baa Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Oo inta badan ambiyada badidooda waxaa loogu waxyoon jiray da-daas 40 jir markay gaadhaan, marka laga reebo nebiye markaa yaraantoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey oo Nebi Ciise iyo ay ka mid ahaayeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida markaa axaadiidta saxiixa ku sugan, intaan markaa loo waxyoon waxa uu arki jiray calaamado tilmaamaya waxaan ku soo socda, oo ay ka mid ahayd alru'ya asaadiqa, riyo markaa run ah oo habeenkii uu riyoodo, subaxiina uu arka wixii uu ku riyooday. Riyada markaa saadiqada ah ama runta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu gogol xaadhayay waxyigan culus ee kusoo socda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu 40 jir kusii dhowaa, waxaa la jeclaysiiyey inuu markaa gaar uga baxo dadka oo meel gaara intuu tago halkaa uu ku cibaadaysto. Markaa bisha Ramadaan oo kale wuu ka tegi jiray magaalada, wuxuu tegi jiray buurta Xiraa, godkaa ku yaalluu geli jiray. Godkaa intuu sahaydiisa sii qaato halkaa habeena doora ku jiri jiray. Marka sahaydu ka dhamaatana wuu soo noqon jiray, sahay kaluu qaadan jiray. Ilaahay baa subxaanahu watacaala jeclaysiiyey Quraysh iyo shirkigooda iyo inuu ka dhex baxo. Arrintaana waxaa tilmaamtay Caaisha xadiidka saxiixeynka ay arrintaa marka ay kaga waramayso, Awalu maa budi'a bihi lwaxyu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waqti Ramadaan ah isagoo ku jira godkii Qaaru Xiraa ayuu Jibriil u yimi, waana markii u horreysay uu arko. Markaa wuu u yimi xoogaa, markaa waxa weeyaan wuu hadaday, oo markii hore waxa uu ku yidhi wax akhri. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin. Waxaanu kala mid ahaa qowmkiisii markaa oo ummiyiin ahaa, dadaan waxbana qorin waxbana akhriyin, oo Carabi waktigan aqoon marka ay wax ku qorto waxna ku akhrida may lahayn. Dad iska waxa weeyaan aan waxbana qorin waxbana akhriyin bay ahaayeen. Sidoo kale nebiga calayhi asalaatu wasalaam inaanu wax qorin waxna akhriyin xikmad weyn baa Ilaahay uu ka lahaa. Waxaa la yidhaahdaa qoraalka iyo akhrisku dadka kale waa u kamaal, waa dhammaystir, laakiin nebiga calayhi asalaatu wasalaam umuu ahayn dhammaystir. Dadka kale inay wax qori waayaan, wax akhriyi waayaan waa naqsi iyo nuqsaan, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam kamaal bay u ahayd inuu wax qori waayo waxna akhriyi waayo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, haddii uu Nebi Maxamed wax qori lahaa waxna akhriyi lahaa, waxyigan waaba la beenin lahaaba, waxaa la odhan lahaa meel buu ka soo qortay. Waana yidhaahdeenoo waa kuwii markaa yidhi dee asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila, waa sheeke bereley hore uu soo qortay. Laakiin marka sidan ay lahaayeen way ogaayeen inaan nebigu waxba qorin calayhi salaatu wasalaam, buugaag horena soo akhrisanay. Marka waxyiga in la rumeeyo oo la qaato oo dadku ay waxa weeyaan rumaystaan inuu xagga Ilaahay ka yimi, waxa u dhammaystirnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa inaan waxba qorin waxbana akhriyin. Sidaasaanu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waata Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Waa allihii markaa ummiyiinta ka soo saaray rasuul ka mida. Ummina waxaa la yidhaahdaa alladii laa yaqra'u walaa yaktub, qofka aan waxbana qorin waxbana akhriyin. Waxaana ummi loogu bixiyey dee qofku marka hooyadii ay dhasho waxba ma qoro waxbana ma akhriyo, waa nisbatun ilaa ummihi, hooyadii baa loo nisbaynaya. Markuu dhashay dee qof wax qorayo wax akhriyay ma jiray. Marka qofka xaaladaa ku sugan baa ummi la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal waxa uu ku yidhi akhri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo, wax aan akhriyaaba ma jiro. Dabeetana waa kan xoogaa maradii ku ciijiyey. Waxa weeyaan arrintaasoo ujeedadeedu ay noqon karto in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sii tababarayey, loo sheegayey diintan marka uu ku baaqo dhibaatooyin baa ku imanaya, marka dhibaatooyinka waa inuu u adkaysto markaa uu sabro. Mar saddexaadkii ama mar saddexaadkii buu ku yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Shan aayadood oo aayaadkii u horeeyey ee soo dega oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooda ah, suuradda markaa Iqra' ama Suuratulcalaq ayuu u waxyooday. Dabeetana waa ka tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa buurtii wuu kasoo degay isagoo xoogaa xaaladan waxa weeyaan aada ula yaabay ayuu ka yimi. Waxa uu yihi sheekhu: wa kaana mabdau nubuwati fima dukira yowma alithnayni thaamina shahri Rabiici alawal. Bilowgii nebinimadu waxay ahayd maalin Isniina, 8-dii bisha Rabiicu lawal. Arrintaasi sax maaha, oo maalintu inay Isniin ahayd waa sax, laakiin dee Rabiicul Awal may ahayd ee bil Ramadaan bay ahayd. Markan Jibriil Qaaro Xiraa uu nebiga uu yimi calayhi salaatu wasalaam, bil Ramadaan bay ahayd, laakiin maalin Isniina inay ahayd nebigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam, oo markii la weydiiyey wuxuu yihi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Maalinta Isniintan dhashay, maalintaasaana waxyiga laygu soo dejiyey. Markaa sida sawaabka Qur-aankana dee ku sugan, axaadiidta saxiixana ku sugan, waxa weeye ama waxa weeyaan kutubu siirana ku qariran, waa in bishu Ramadaan ay ahayd, oo Ilaahay baa yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ibnu Isxaaqna siiradiisa wuxuu ku tilmaamay Fabtudi'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bitanziili fi shahri Ramadaan. Rasuulka Ilaahay waxaa lagu bilaabay waxyiga soo dejintiisa bil Ramadaan. Halkaa markaa waxaa ka bilaabantay marxaladii nebinimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxa uu karaameeyey markii 40 jir uu gaadhay ayaa diinta lagu soo dejiyey, Jibriil u yimi, nolol cusub iyo marxalad cusub ayaa u bilaabantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marxaladda cusub waxay lahayd hawsheeda iyo culayskeeda iyo markaa makhaatirta ku hareereysan iyo mushrikiintii oo arrintaasi ay ka daadegi weyday oo rumaysan waayey. Dhib badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ahayd tan uu sheekhu inoo tilmaami doono markii dacwaddii uu ku baaqay ee waxa weeyaan Quraysh arrintii ay qaadan weyday ee dadkii raacay ay tiro yaraadeen, ayaa markaa dhibaatooyin isaga iyo qoyskiisiiba markaa lagu sameeyey. Qaala shaykhu: uma xaasarahu ahlu Makkata fi shicbi faaqaama maxsuuran duuna 3 siniin huwa wa ahlu beytuhu. Uma xaasarahu, intaa dabadeed waxaa go-doomiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ahlu Makkata, reer Maka, fi shicbi waxay ku go-doomiyeen waxa weeyaan halkii Abu Taalib uu deganaa. Oo shicbi waxaa la yidhaahdaa buurta meesha laga baxa labada buurood isaga yimaadaan, maxaa la odhan jira? Karin. Karin. Shicbigu waa karinta halka buurtu ay ka daadegsan tahay ama labada buurood dhexdooda ee dadku ay maraan, waa karintii Abu Taalib weeye. Halkaasoo Abu Taalib uu deganaa ayaa lagu go-doomiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh baa waxaa dhacday markii ay arkeen islaamkii oo sii fidaya, dad badan oo raacaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, isla markaana waxa weeyaan saxaabadiisa intii u horreysay ay ardal Xabasha u hijroodeen oo ay heleen meel ammaana oo Ilaahay ay ku caabudayaan, ninkii Najaashi la odhan jiray agtiisa. Waxay yidhaahdeen arrintan uma adkaysan karayno, nimankan sii baxaya meel kale helay berri waa inugu soo noqonayaan iyagoo xooga, marka intan hadhe waa in iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii looga takhallusi lahaa ayay ka taliyeen. Waxaa kaloo u raacday waa waktigii ee nebiga adeerkii Xamse iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo ay islaameen. Arrintaasina culays bay ku keentayoo waxay arkeen haddii sidan loo sii joogo oo dad noocan ay sii islaamaan oo ay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, halis kale inay kaga iman karto. Waxay markaa go-doomiyeen ama ay go-aamiyeen in islaamnimada halkaa aanay dhaafin, Nebi Maxamedna la dilo sala allahu calayhi wasalam. Sidee haddaba loo dilayaa? Waxay qoreen warqad heshiis ah. Heshiiska ay qoreen waxay ku qoreen inay markaa Banu Haashim iyo Banulmutalib, waa laba lafood, midna nebiga kasoo jeeda calayhi salaatu wasalaam, qolo kalena waa la walaalo, oo afar lafood bay ahaayeen: Banu Haashim iyo Banulmutalib, Banu Cabdi, waxa weeyaan Banu Cabdishams iyo Banu Cabdidaar. Waa afar lafood oo walaalo ah. Afartaa lafood laba ka midna gaar bay isu raaceen, waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, waana labada ahlulbeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam noqday. Labadii kale ee xagga kale kasoo jeestayna ahlulbeytka waa laga saaray oo arrintaa waxa weeyaan may helin, waa Banu Cabdishams iyo Banu Cabdidaar, waana ilmo Cabdimanaaf weeye afartooduba. Marka labadii nebiga difaacay calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxay noqdeen ahlulbeytkii nebiga ama aalulbeytkii. Marka Banu Haashim waa in la go-doomiyo iyo Banulmutalib. Go-aamada lagu qoray heshiiskana waxaa ka mid ahaa inaan lala tacaamulin, lala dhaqmin, laga guursanin, dumarka laga qabana waa in loo furo, kuwa iyaga waxa weeyaan ku maqanna waa in laga soo furo oo laga soo kaxaysto, waa inaan wax laga iibin lagana iibsan, waa inaan la soo dhoweyn, xataa waa inaan lala fadhiisan qof reerkaa ka mida ama labadaa qabiil, labadaa qoys ka mida, ilaa iyo ay Nebi Maxamed soo dhiibayaan calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay odhanayaan waa kana dila. Waxaa lagu haynayaa cunaqabataynta. Dabeetana warqadii inta la qoray ayaa Kacbada gudaheeda laga laalaadiyey si aan loo ilaabin.
Waxaa qoray baa la yidhahdaa Mansuur ibnu Cikrima, nin la odhan jiray oo dhib badnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray, gacantaa qallashay kaa. Mudday sidii ku socotay oo sidii loola dhaqmaayey oo culayska intaa leeg uu saarnaa. Waa ka sheekhu yidhi: fa aqaama maxsuuran. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo tolkii go-doomintii ay ku jireen duuna 3 siniin, 3 sano wax ku dhadhow, huwa wa ahlu beytuhu, isaga iyo wa ahlu beytihi, ahlu beytkiisii. Wa kharaja min alxisaari, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baxay go-doomintii walahu 49 sana, isagoo 49 jira. 49 jir markii uu ahaa ayaa arrintii ay Ilaahay farajkeedii uu keenay. Sabab baanay lahaydoo 3 sano dhadhow markii sidii lagu eegaayey ee Quraysh ay iska raacday ayaa waxa weeyaan waxaa ku jiray odayaal arrinta aan raalli ka ahayn oo markii horeba dhibsanayay oo aan jeclayn, laakiin laga xoog batay oo laga qaalib noqday. Odayaashaas ayaa isku dayey in marka heshiiska ay meesha ka saaraan. Waxaana ka mid ahaa Hishaam ibnu Camr iyo Zuhayr ibnu Abi Umaya iyo Almucim ibnu Cadiy, Zamca ibn Alaswad, rag noocaasa bay ahaa, ilaa shan nin. Arrinkuna waxa uu ka bilaabmay Hishaam ibnu Camr. Waxay markaa isu raaceen heshiiskan in la buriyo, waanay ku guuleysteen oo warqadii in heshiiskii laga baxo oo waxa weeyaan arrinkaasi uu dhammaaday ayay ku guuleysteen. Raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa xidhiidhin jiray waxaa ka mid ahaa Xakiim ibnu Xisaam oo cunto u geyn jiray waxa weeyaan eedadii Khadiija, Hishaam ibnu Camr Alcaamiri oo isna xidhiidhin jiray, oo waxay sameeyeen cuntada inaan waxba laga iibin, xataa cuntooyinka dibadda ka imanaya ee magaalada Maka soo gelaya waa in dibadda lagaga hortago si aanay Nebi Maxamed iyo qowmkiisa u iibsanin. Haddiiba ay dhacdo in markaa cuntooyinkaa ay iibsadaanna, waa in sicirka lagu qaaliyeeyo bay yidhaahdeen, oo intay siisanayaan labanlaabkeed waa in laga siista dadkan cuntooyinka keena ganacsatada, si aan waxbaba looga iibin. Waxay la gaadhay arrintaasi sida Sacd ibn Abi Waqaas uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: gaajadiiba waxay nala gaadhay inaanu caleenta cunno sida xoolaha. Habeen habeenada ka mid a anoo soo baxay oo wuxuu yidhi kaadi tegey ayay kaadidaydii ku dhacday shay adag sanqarhaya. Markaan dhammaystay baan soo qaaday oo waa gobol yaroo haraga buu yidhi. Markaasaan aada ugu farxo, intaan qaatay baan maydhay, waan maydhay, waan jilciyey, waan karsado, kii baan 3 maalmood iyo 3 habeen baan cunayay buu yidhi haraggii oo ku noolaa. Halkaasi xaaladdu la gaadhay. Ninkan markaa Hishaam ibnu Camr Alcaamiri la yidhaahdo wuxuu samayn jiray habeenkii ayuu awr buu rari jiray, raashin buu ku rari jiray, dabeetna intuu kaxeeyaa markuu u dhow yahay ayuu sii dayn jiray awrka si uu guryahooda u galo oo dabeetna ay raashinkii ugala tegaan. Xakiim ibnu Xisaamna wuxuu samayn jiray eddadii Khadiija ayuu isna cunto u geyn jiray. Labadaa ninna niman waxa weeyaan wanaagsan oo xidhiidhin jiray ayay ahaayeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo 49 jiraba arrintaasi ay dhammaatay. Wabacda dalika bihamaaniyati ashhurin wa 21 yowma, markii heshiisku uu dhammaaday kadib 8 bilood iyo 21 maalmood kadib, maata camuhu Abu Taalib, waxaa dhintay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalibna wuxuu ahaa garabka u weyn ee uu nebigu ku tiirsan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo nimanka Quraysh isagaa ka difaaci jiray. Intuu nool yahay inankiisa looma soo mari jirin ama waxa weeyaan looma gacan dhaafi jirin. Marar badan bay isku dayeen Abu Taalib inay markaa kala hadlaan, mar walba xagga nebiga ayuu garabka saari jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhintay odaygii Abu Taalib 8 bilood iyo 21 maalmood kadib markii laga soo baxay meeshii. Waxaa la yidhaahdaa culays badan baa ku dhacay intii go-doominta lagu jiray. Nin weynna markaa wuu ahaa. Gaajadii badnayd iyo baahidii badnayd ee 3da sano ku socotay iyo juhdigii uu ku bixinayay inuu ilaaliyo inankuu adeerka u yahay Ayaa markaa daciifiyey, dabeetana wuu dhintay. Wamaatat Khadiijatu bacda Abi Taalibin bihalaathati ayaam. Haddana Khadiija dhimatay Abu Taalib dabadii 3 habeen. Laba garab buu nebigu waayey calayhi salaatu wasalaam 8 bilood kadib markii laga soo baxay meeshii. Arrintaasi waxay ahayd arrin aada u culus, ilaa mu'arikhiintu ay ku tilmaameen sanadkan in la odhan jiray caamulxusn, sanadkii murugada. Sanadkii murugada ayaa loo bixiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam culays badan bay ku ahayd. Abu Taalib waxa weeyaan aada buu ilaaliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin muu islaamin oo Ilaahay ma waafajinin inuu islaamo, gaalnimadii buu ku dhintay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu ku dadaalay adeerkii inuu islaamo, aad buu ugu dadaalay, si walba waxbuu ugu sheegay. Abu Taalib ma islaamin isagoo og inankiisu inuu run sheegayo. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diina. Wuxuu yidhi: wallaahi waan ogay diinta Nebi Maxamed inay tahay diinta u khayrka badan. Lowla almalaamatu aw xadaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Haddaanan ka baqayn canaan la yidhaahdo odaygii weynaa inankii yaraabuu raacay, ama waxa weeyaan cay markaan dhinta lay caayo, wallaahi waan raaci lahaa buu yidhi. Miskiin, caydaas waxba ma yeeshe inuu raacay ahay oo uu cadaabka Ilaahay ka badbaado. Laakiin Ilaahay jala wacalaa baa nebigu markuu aada u murugooday u laab qaboojiyey. Oo waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Abu Taalib uu dhimanayay, wuxuu ku dadaalay inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Markaasaa waxuu ku yidhaha: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeero, kelmadaasun ku dhawaa Ilaahay agtiisa si aan kaaga doodo. Waxaa ag fadhiyay Abujahal iyo dhowr shaydaan oo shayaadiintii Quraysh ka mid a. Markaasay ku yidhahdaan: atarqabu can millati Cabdilmutalib? Walmaadoo da-dan oo maanta sii dhimanaya ayaad diintii aabbahaa nici doonta, Cabdilmutalib diintiisa? Markaasuu nebigu haddana ku celiyay calayhi salaatu wasalaam: adeero, laa ilaaha ila Allah dheh. Markaas iyaguna ku celiyaan: ma diintii aabbaha Cabdilmutalib baad ka tegi maanta? Fa kaana aakhira maa qaal, wixii u dambeeyey Abu Taalib uu yidhahda waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdilmutalib ama ana calaa millati Cabdilmutalib. Waxaan ku suganay buuhi diinta Cabdilmutalib, ha layska keedaayo. Naftuna halkii bay kaga baxday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada buu uga murugooday, waxaanu ku yidhi: Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Ilaahay waxa uu soo dejiyaa aayaat ay ka mid ahayd: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, hanuunku gacantaada kuma jiro, Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Adigu keliya caddaynta iyo bayaanka iyo gaadhsiintaad leedahay, laakiin qofka Ilaahay hanuuninaya ayuunbaa hanuuna, waxba ha isku daalin. Waxaa kaloo la yidhi: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba baa Ilaahay soo dejiy. Nebiga iyo mu'miniinta uma bannaana inay gaalo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow qaraabadoodba ha noqdaan, aabbihii iyo hooyadii haddii uu yahay, Ilaahay uma banaynin qofka inuu markaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Markaasaa waxaa la yidhi: oo sawkii Nebi Ibraahimba aabbihii Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayay ee Qur-aanka waxa weeyaan ay kusoo aroortay isagoo leh: waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Ilaahay oo aabbahay u dembi dhaaf, wuu lunsanaayo, sawkii aabbihii mushriga ahaa. Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yihi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Dembi dhaafka uu Ilaahay Nebi Ibraahim aabbihii oo mushrika u weydiiyey, ballan uu qaaday oo uu ka baxayay unbay ahayd. Ballan uu qaaday ayuunbu ahaa. Waa kii yidhi: saastakfiru laka rabbi. Markii aabbihii xiwaarka badan dhex maray ee uu waaniyey waaniyey, wax walba u sheegay, ee aabbihii uu ku yidhi dhaaf, waa kii ku yidhi: saastakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiya. Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiin doona. Ballankaasunbuu ka soo baxayay, wax kale oo meesha ku jiray iyo dembi dhaaf uu helaya gaalku midina ma jirto. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo arrintaa ku xukumay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, adeerkaa Abu Taalib wuu ku ilaalin jiray, aad baanu garabkaaga u galay, wax mau tartay? Haa buu yidhi. Huwa fii daxdaaxin min annaar, naarta xeeligeeda ayuu ku sugan yahay. Axaadiista qaarkoodna waxaa lagu cadaabayaa Abu Taalib laba dhimbiilood oo cagaha loo saarayo ku istaagaya sida kabta, yaqlii minhumaa dimaaquhu, oo maskaxdiisu ay la karayso. Waana ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka cadaabka fudud wey. Haddii aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu geliyey aanay jirin, wuxuu noqon lahaa ka ugu cadaabka daran, waayo xaqii baa u caddaaday, haddana muu qaadan Abu Taalib. Marka Abu Taalib gaalnimadaasuu ku dhintay, waana min ahli nnaar. Waayo qofku si kasta oo uu dadaal u bixiyo, haddaanu towxiidka Ilaahay qirin, oonu Ilaahay keliyeynin, oonu Ilaahay rumaysnayn, Nebi Maxamedna raacin, wanaag uu leeyahay ma jirto. Wanaag aakhire kaga horeeya qofka noocaasa, dadaal kasta uu bixiye haddii uu jiro, waxa weeyaan wax wanaag oo ka horeeya uu helayaa ma jirto. Marka Abu Taalib wuu dadaalay, wax badan buu nebiga difaacay calayhi asalaatu wasalaam, laakiin lama waafajinin hidaayadii iyo hanuunkii. Halkaasna waxay inoo tilmaamaysaa Ilaahay jala wacalaa addoonka uu doorto ayuunbaa hanuunka la waafajiya. Qofka Ilaahay uu doorto unbaa la hanuuniya. Khadiija iyaduna dhimatay. Khadiija, Ilaahay raalliha ka noqdee, gabadh dumarka la mida may ahayn. Waxay ahayd gabadh ka duwan, caqli badan, maskax badan, caaqilada, waxa weeyaan waxgarad ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacan aada u weyn ku lahayd, diinta faafinteeda aada uga qeyb qaadatay, xoolaheedii iyo ganacsigeedii oo dhan ku bixisay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dadaashay bilowgii horeba, oo isla markii diinta lagu soo dejiyeyba dadaal badan bay bixisay nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii ay garabkiisa u geli lahayd. Markii ay dhimatay, halkaasina waa ku bannaanaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee caruurteedii oo lix ahina markaa way joogaan, iyagana hooyo la-aan baa markaa ku dhacday. Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu u ammaanay, aada buu u ammaanay. Waxaa ka mid ahayd xadiidka saxiixa ah inuu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala Khadiijo soo salaamay, oo malag uu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil, oo uu yihi: Khadiija rabbigeed baa soo salaamaya, waxaanaad u sheegtaa inay leedahay ood ugu bushaaraysaa aqal jannada ku yaala oo buuq iyo daal midna aan lahayn. Khadiija sidii ay nebiga ugu weyneyd calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ka warantay oo waxay tidhi: dumarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam mid aan ka hinaasay Khadiijuun baa jirta, bay tiri. Hadda Khadiijo soomay gaadhinba Caaisha, Khadiija wakti horey dhimatay. Maxay markaa ka hinaastay? Waxay tidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u hadal hayn jiray, Khadiija sidan bay ahayd, Khadiija sidan ahayd, Khadiija. Markaasaan ku odhan jiray: maxaad ka hadal haysaa islaam beri hore halaagsantay, Nebi Maxamedo? Halaagsantay bimacnaa dhimatay bay ujeedaa. Markaasuu ku odhan jiray: Khadiija sidan iyo sidan iyo sidan bay ahayd, caruurna way ii dhashay. Waxaa kaloo ka xanaaqi jiray, bay tidhi, haddii uu arkay qof Khadiija ay is yaqaaneen, nebiga calayhi salaatu wasalaam aada buu u qadarin jiray, aada buu u qadar. Haddii neef uu qasho, intuu jarjaro odhan jiray: ha loo geeyo islaantii heblaaye ay Khadiijo saaxiibka ahaayeen, iyo heblaayo iyo heblaayo, wahaakada. Markaa nebigu waa ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana markaa dumarka afarta ah ee dhammaystirmay bay ka mid tahay. Oo dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: ragga in badan baa kamaalka gaadhay, laakiin dumarka afarun baa gaadhay. Afartaa waxaa ka mid a Khadiija iyo inanteedii Faatima binti Rasuul sala allahu calayhi wasalam, iyo Maryam binti Cimraan, iyo gabadhii Fircawn Aasiya. Ilaahay raallaha ka noqda afartoodaba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaasaa markaa labada dhacdo ee xanuunka badan baa ku dhacay. Walamaa balaga 50 sanatan wa 3 ashhur, markuu gaadhay 50 sano iyo 3 bilood, qadima calayhi jinnu Nasiibiin, Waxa uu yimi nabiga calayhi asalaatu wasalaam jinkii Nasiibiinka yimi, fa aslamuu, way islaameen. Waa jinka dee Qur-aanka lagu sheegay ee Qur-aanka dhageystay ee islaam, qowmkoodii waaniyey, kuwaa weeye. Walamaa balaqa 51 sana, markuu gaadhay 51 sano, wa 9 ashhurin, iyo 9 bilood, usriya bihi, waa la dheelmiyey, min beyni Zamzama waalmaqaam. Waxaa laga guuraysiiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam Zamzam, biyaha Zamzam ceelka iyo maqaamka inta u dhaxaysa ayaa laga guuraysiiyey. Waxaana loo guuraysiiyey ilaa Beyt Ilmaqdis, Beytulmaqdis. Uma utiya, intaa dabadeed waxaa loo keenay bilburaaqi, daabadii Buraaq la odhan jiray. Farakibahu, wuu fuulay. Wa curija bihi ila samaa'i, samadaa la korsiiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa furidat isalaatu, salaadaa lasoo faral yeelay. Marka waa dhacdadii Alisraa walmicraaj, waa guuraysiintii nebiga la guuraysiiyey calayhi asalaatu wasalaam iyo dheelmintii la dheelmiyey ee samada loo qaaday. Biidni illahi tacaala berri baynu tafaasiisheeda wax ka mida arki doonaa. Wasala allahu wasalama wbaarak calaa cabdihi warasuulih.